Waxay ka mid tahay anigoonan aaba haysan, hooyana haysan, ilmana ii joogaan, dadna aanan aqoonin. Haddii maanta laga dhibaataysto ama aan dhibaateeyo dad aanan aqoonin, dhibaatadaas ay u geysatay.
Gabadhan Soomaaliyeed ee ilmeyneyso, wallaahi inta hooyo ay dhiban tahay amba gabar Soomaaliyeed ay dhiban tahay ayay dhiban tahay. Waa gabar yar oo waa dhowr iyo 20 sano jir. Waxa haysto waxay baadigoobaysaa aabaheed oo garab iyo ehel ma haysato, oo aabba ma taqaano, oo aabba familkiisi ma taqaano, oo aabba reerihiis qofka ma taqaano. Hooyo ay ciirsi bidaysana way ka geeriyootay. Markay bannaanka usoo dhacday ayaa deriskii nin iskaga dareen. Sheikii wuxuu yidhi aabbaha aawo lama yaqaan, hooyada aawo way geeriyootay, war hala asturo, nin ha lagu daro. Qaab loogu daray ilaa hadda ma taqaana ayada. Ninkii ayaa uun lagu daray, saddex caruur uu ka dhalay, isagana wuu geeriyooday. Taasaaba kasii xanuun badanba maanta, laakiin waxa ay la oynaysa intaaba way kasii xanuun badan yihiin oo sidii kuma sii nabadgelayso. Waxaa farta lagu fiiqayaa oo laleeyahay aabaheed aaway. Laakiin waxay sheegaysaa inay qabiil weyn ka dhalato Soomaaliyeed, laakiin aysan garab iyo weliba wax walba ay helin. Maanta waxaan codsanaynaa, waa idin soo dhex dhiga Soomaaliya gabadha ee muuqaalka loo sheergareeya, meelo badan loo gaarsiiyo, dadka ehelka ay la tahana gabadha qolalka ha geeyaan, guruubadii jaalidaha ay leeyihiin ha dhex geeyaan, oo muuqaalkeeda meel sare ha gaaro si ay dadkeedu hesho.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Muuqaalkan wuu xanuun badan yahay. Waxaan codsanayaa marka hore intaan follow idhaha iyo subscribe idin dhihin, horta muuqaalkan qabta oo share gareeya oo meelo badan geeya oo Facebook iyo guruubada iyo meel walba ku share gareeya. Cid kastoo as leedihiin wuu aqoonsan karaana u share gareeya si gabadhan ay familkeeda u hesho. Dhibaatada maanta haysatana cid walbay beri heli kartaa ay uga baxdo. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Magacayga waa Najmo Cabdulaahi Maxamed Xeerane.
Najmo, codkaaga sare u qaad. Intee naga soo booqatay, xaafadee?
Waxaan idinka soo booqday Tareedisho.
Waayahay, Najmo, yaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan aabahayga.
Aabbaha magaciisa noo sheeg.
Aabahayga Cabdulaahi Maxamed Xeerane.
Cabdullaahi Maxamed Xeeran aabbaha ayaa kaa maqan.
Haa.
Hooyadaa magaceed?
Hooyadayda Xaawo Hafow Xaawo Hafow Somow.
Aabbaha ku dhalay ayaa kaa maqan.
Haa.
Meeqa sano ayuu aabbaha kaa maqan yahay?
Aabahayga wuxuu iga maqan yahay 26 sano.
26 sano aabbaha kaa maqan yahay.
Haa.
Meeqa sanaa jirta adiga?
Aabahey uur yar, hooyaday aabahey way kala tageen uur yar iyadoo ay leedahay ay kala tageen, sidii ka bacdi isma aysan arkin.
Haa. Marka aabbaha 20 iyo wuxuu maqan yahay?
Koonfurta ayaan ku nooleen.
Aabbaha 26 uu maqan yahay.
26 sano iga maqan yahay aabahey aniga.
Marka intaa jirto aabbaha kaa maqan yahay.
Haa.
Waayahay, aabbaha Soomaaliya ka ahaa qabiilkiisa?
Qabiilkiisa wuxuu ka ahaa Daarood, wuxuu ka ahaa Ogaadeen, wuxuu ka ahaa reer Cabdulle.
Waayahay, hooyadaana?
Hooyaday waxay ahayd Garo. Waxay ka ahayd Tuuf.
Haye.
Waxay ka ahayd Tuwaado.
Hooyada iyo aabbaha halkay isu guursadeen oo ay ku aqalgaleen oo aad ku dhalatay adiga?
Hooyaday aabbahay waxay isku guursadeen baadiyo.
Haye.
Baadiyo ay ku aqal galeen koonfurtan.
Haye.
Meesha ay isku arkeen, isku hooyaday maqaayo ay shidaysay, meesha ay isku arkeen, isku barteen, isku guursadeen. Kadib waxay degeen Shabeellada Hoose, meel oo Shabeellada Hoose, meel oo Mubaarag la yiraahdo ayay degeen. Ana meeshaan ku dhashay.
Haye.
Kadib qax iyo waxyaabo ayaa meesha naga soo buriyey.
Haye.
Haddana baadiyaan gudaha hore usoo galnay. Aabbahay ayaa wuxuu yaqaan dadka deegaankaas ayuu yaqaan, meeshaan ku dhaqmi jirnay annaga.
Haye.
Cidayana maanan dhex gelin, reer koonfur ayaan nahay.
Haye, waxaan kaa rabaa, hooyadaa ma nooshahay?
Hooyaday ma noolaan, way dhimatay. Aabahayna waa wala la'yahay.
Waa ka xunnahay. Ma laguu sheegay aabbaha familkiisa dad ka mid ah, sida adeerada oo kale, eedooyinka oo kale, ayeeyada aabba dhasho oo kale, qof aa ka taqaano reerihii aabbaha ma jiraa?
Reer aabbahay raadintooda ayaa u imaadeen hadda.
Ha, qof aa ka taqaan ma jiraa magac lagu sheegay?
Maya.
Ha.
Waayahay. Maxaa uys, maxaa dhacay? Dulqaado si aa maaragtay baafinta u sii wadnaya walaashay.
Okay. Okay.
Maxaa ku xanuunjiyey? Waxyaabaha ugu badan ee aabba la'aanta kugu saameeyey oo ku murjiyey maxaa ka mid ah?
Waxay ka mid tahay anigoonan aaba haysan, hooyana haysan, ilmana ii joogaan, dadna aanan aqoonin. Haddii maanta lay dhibaataysto ama aan dhibaateeyo dad aanan aqoonin, dhibaatadaas ay igu geysatay.
Ha. Waayo marka dhibaato ay dhacdo waxaa lagu weydiinaya familkaagii.
Haa.
Waayahay. Hadda meeqa carruur kuu joogto?
Saddex caruur ii joogta ani.
Xaasaa tahay?
Haa.
Saygaaga muu sheegtay in maaragtay baafin aa aadeyso, muu sheegtay?
Maya, ani se ima joogo.
Ha. Waa kala tagteen?
Maya, wuu dhintay.
He. Saddex carruur agoona ku joogto?
Haa.
Waa ka xunnahay, sorry. Waayahay, maadaama hooyo ay geeriyootay, aabba aadan meel ku ogeyn, aabbaha ciyaalka dhalay kaa dhalay oo ilmahaaga aabahoodna uu geeriyooday, waa sidee hadda noloshaada?
Wallaahi noloshay aan qaxootigan ku noolahay. Alxamdulillah, wixii Ilaahay siiyaan iska cunaa. Ilmaha oo reerka dhalayna uma isbiilaan. Ilmaha soo dhiibaale hadda dhuumaan laan ku joogaa, meesha aan joogo layma ogo. Dhuumaalaan ku joogaa.
Ciyaalka la dhuumanaya?
Haa. Ciyaalka in biil laygu siiyo, biil aan u dooday mar, biilkii markaan u dooday biil waa lay diiday. Waxay u soo dhigtay inay ilmaha i qaataan. Meeshaas aan u soo dhuumaday umaana noqon, qaxootigan ku dhex noolaan hadda.
Meeqa jira u weyn ciyaalkaaga?
Ciyaalkay mid waxaa u weyn 4 jir ah, mid ku soo xiga waa asna 2 jir, gabar 1 jir ah ku sii xigta. Gabadh ayadoo oo uur yar aan ku leeyahay, 2 bilood aan ku leeyahay oo iga dhintay.
Hadda ciyaalkaaga qaar ka mid oo banaanka jooga oo lagu haayo yaa kula socda adiga?
Wallaahi gabar baa hadda ii sheegtay meeshaan in oo baafinta maanan aqoonin. Ani waxaan ahay qof oo aqoon leh ma ihi, waxaan ahay reer baadiyo. Haddii ay jirto xataa Hadda gabar baa ila socota meesha i keentay ani.
Ma dhib malaha, yaa kula socda hadda, qof kula socda carruurta ku haya waa? Ciyaalka makaa xanuunsan aad u qunfacayaan?
Wiilka aad u xanuunsan.
Ha.
Gabadha way iska fiican tahay oo laakiin.
Waayahay. Aabbahaaga marka sidee isleda waa ku heli kartaa?
Aabbahay waxaan leeyahay sida dadka ii sheegeen inuu dibadda jiraa la ii sheegay, hooyaday markii ay kala tageen inuu dibadda aaday oo dadkan tahriibka uu ku galay. Dhowr badan ayuu soo dhowr mar ayuu soo hadlaa la yiri, laakiin aniga ma uusan soo hadlin. Dadka kale ayaa ii sheegeen inuu soo hadlay oo meesha joogo Sacuudi waa lagu tilmaamay. Kabacdi kale maanan war iyo waxna kama haynin. Ana markaas waa iska yaraa, hooyadeyna way nooleed. Intii hooyaday nooleed aabbahay maba aanan raadin ba ani.
Waa sax.
Markay dhimatay ayaan damac iga soo galay inaan raaraadsho.
Noogu celi magaca aabbaha mar kale.
Magaca aabbahay Cabdullaahi Maxamed Xeerane.
Naanaysiisa Xiiran ahayd. Waayahay. Qof kastoo aabbaha aqoonsan karo ama dadka ehelka qaraabada aad tihiin ee ogaadeenka ah ee reer Cabdullaahi dhahda soo ma? Maxaa fariin hawada u marsiin lahayd qaraabadaada maadaama ay guruubo iyo jaaliyado leeyihiin, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa inay horta marka ugu horeyso ay aabbahay ii raadiyaan, waxay awoodooda ay dhan tahay inay ii raadiyaan. Waxyaabo badan ayaa jirto, noloshana way igu xun tahay, ilmo ayaan haystaa oo man haddana waxaan rabaa inay i garab qabtaan meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Ciddeyda waa inay isoo raadiyaan oo ay i gacan qabtaan oo i garab qabtaan ayaan rabaa. Dad la'aanna way i haysaa, lacag la'aan iyo qarash xumo iyo waxyaabo badan aabbahay iga maqan yahay. Hadduu aabbahay ii joogi lahaa cideydana waan aqoon baan u lahaan lahaa ani.
Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay Waa dhimal, waa ka baxaysaa duruufta.
Noloshaana ma aysan ku jiri lahayn. Insha Allah.
Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay walaashay, maadaama aabbaha uu maqan yahay, ninkan hadda geeriyooday carruurta kaa dhalay yaa kugu daray?
Ninkan waxaa igu daray marka ugu horeyso cid aan dirisnahay ay micnaha igula taliyeen, aqliga baa laiga haday, ay igu taliyeen, saldhig baan ku mehersaday ninka.
Guursaa lagu yiri?
Guurso haa. Hooyaday markaas ma aysan nooleen.
Haye. Haye.
Siday u dhimataan guursaday ani.
Marka hooyadaa dhimataa iska guursa lagu yiri. Aabbaha ma lagu weydiin sheekh, aabbaha ma ku weydiin?
Waan is guursaday. Wuu i weydiiyey.
Haye.
Wuu i weydiiyey adeer, waxaa la yiraahdaa adeer maan haynin, eeda ii joogtay aan aqoonay.
Eedadii aan aqoon Xamar ee degneed dhowr mar aan u imaada, laakiin dad cid reerkii ilmaysan barin aniga waan aqoon. Eedadiina way dhimatay. Eedadiina markay dhimatay, ayada waxay ahayd ilmo la'aan iska ahayd eedadii.
Yeela dhalatay dadaas?
Aabahaygay la dhalatay.
Magaceed?
Magaceeda Xaawo Cabdul Xaawo Maxamed Xeerane.
Ha, aabahay la dhalatay. Waayahay. Marka sidii ayaa ninkii shiikh isaga kaa daray?
Haa.
Kadibna markaa saddex caruur aa dhashay waa geeriyooday ninkii?
Wuu geeriyooday, haa. Gabar baa ugu dambeysay markii calooshay 2 bilood ay ku jirto way iga dhintay.
Waayahay, dhib ma lahan. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd maadaama duruufo fara badan oo nolosha ay ku haystaan?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan dal iyo dibad intii ay joogto, inay i caawiyaan oo weliba caawimaan xoog leh ay igu caawiyaan ayaan ka dalbanaya. Oo dhanka aabahayga, dadkayga, intii oo weliba wax ii qaban lahaydna in ilaa xag Ilaahay xaggiisa wax dar Ilaahay wax igu qabtanaa ka codsanaya aniga.
Hadda maadaama caruur ay ku joogto, hooyo aad tahay, famil aadan haysanin, maxaa nolosha ku maaraysaa? Ma shaqaysaa?
Ilmaha deriskan ku dhaafaa, waan baxaa, dhardhaqooy waxaan aadaa, waxaan soo helo aan ilmahay ku quudisaa ani. Haa.
Hooyo adagaa tahay, dhexda xiro, duruufahan waa iska dhamaanayaan.
Sax.
Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashada aan kugu qorno si dadka Soomaaliyeedna ay kuu caawiyaan, waalidkaana ay kula raadiyaan?
Taleefankii lambarka waa kan.
Bis waa dhamaatay. Lambarkaa shaashada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa caawinaa, isaga ayay dadku kala soo xiriiraan. Mararka qaar waxaa kusoo wacaa dad been kuu sheegaya, gabaraa tahay lagu dhibaateen, waxaa lagu leeyahay meel hebel ima oo aabaha annagaa meel ku og. Waa been.
Sax.
Aabaha waa in muuqaal lagaa tusiyaa, waa inuu kuu yimaadaa, waa inaad baaritaano DNA aada martaa, waa inaad kaligaa meel kasta iska aadin.
Sax. Sax.
Taasna dhibaata kaaga imaan karto, waa kaagala talinaynaa. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim in aabaha muuqaalkan uu gaaro amba la gaarsiiyo oo kula soo xiriiro. Yaa walaashay?
Okay.
Wax kaloo noo sheegaysa maa jiro?
Wax kale ma jiraan. Caawimaad ayaan dadka Soomaaliyeed ka codsanaya dal iyo dibad intii ay joogto. Caawimaad xoog leh ayaan ka dalbanayaa in la i caawiyo.
Waa mahadsantaa, waa lagu caawinaya walaashay.
Okay, insha Allah.
Haye, soo dhowo. Guud ahaana muuqaalkan oo si gaara ii taabtay inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaa weydiisanayaa inuu noo suurogeliyo yoolka, riyada, rajada aan leenahay anigii adigaba ee qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, dadkan masaakiinta ah ee kala irdhoobay oo is helo. Anigii adigana in Ilaahay noogu dembi dhaafo maalinta yowmal qiyaamo janno aan galno. Waadna ku mahadsantahay daawashadaada.